Hagaag, haddaba magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdicasiis Xasan Camalow, oo horey markaasi u ahaa musharax madaxweyne sanadkii 2016-kii, horeyna talooyin uga dhigtay qaab dhismeedka maamulka Hirshabelle. Cabdicasiis, soo dhawow. Ugu horeyn, waa maxay caqabadaha horyaala maamulkani cusub?
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamaya daawayaasha BBC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Bushra waa ku salaamaya. Runtii caqabado badan baa horyaala maamulkan. Sidaan ujeedno, wariyahan ka dhawaajisay, waxay ahayd doorasho lasii ogyahay oo xitaa natiijada xitaa lasii ogahay, meel ku qorneed inta codaynaysa iyo waxa dhan. Ma ahayn yani doorasho oo si oo yani xor iyo xalaal ku dhacday. Doorasho laga sii shaqeeyay ahayd, oo xitaa wasiirada qaar waxaan arkayna oo sii xambalyeynayay maalmo ka hor iyo xitaa maanta saaka intaana doorashada dhicin. Marka kolay doorasho sidaa ku imaadeen, caqaba badan baa horyaalayo oo dadkii oo loo doortay iyo in acceptance ay ka helaan waa dadkii ay matali lahayn dadkaas madaxdaas.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Asaaskii Hirshabelle wuxuu markii horeba ku bilowday khilaaf. Marka ugu dambeynna waxaanu ogeyn in madaxweynihii ugu dambeeyey uu iscasilay. Hadda maxaa la filin karaa?
Wallahi khilaafkii lama xalinin. Dhibkii waxay ahayd tii waagii horena si qaldanay oo loo dhisay, oo mar walba Hirshabelle waxay nasiib u yeelatay madaxweyne aadayo doorasho oo markaas aanan fiirinin dadka oo intaas tiradaas la eg yani mustaqbalkooda, laakiin mar walba fiiriyo interestkiisa, wuxuu ka heli doona iyo numberska kasoo baxayo. Tii mid la ega maanta dhacday oo yani oo madaxweyne sidoo kale doorasho ku jiro, oo tii shalay mid laba jibaarkeeda yani aan dhihi karaa damage la ega dhacay. Marka kolay wax weyn oo laga filan kara lama inay jirayso, laakiin kolay waan arki doonaa. 4 sano waqti dheer waa, insha Allah badanaa isbedelaya.
Cabdicasiis, maxay kula tahay xalka? Muxuu kula yahay? Sidee markaas lagu horumarin karaa Hirshabelle?
Wallahi Hirshabelle xalku wuxuu ku jiraa in dib u heshiisiin la aado, in beelaha meesha wada degan dhan la wada heshiisiiyo, in dad yani dadkii isku yani marka dad wax samaysanayan maamul sidiisaba meel heshiis ka jira maamul la samaystaa, laakiin waxba ma soo kordhinaysa maamul oo laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo sidii hadda berri noqon karo sida gobernator oo kale, midna inuu Jowhar fadhiyo, midna inuu Beledweyne joogo, aysan jirin wax kale u dhexeeyo. Waxaan ujeedaa marka intii shalayna curyaamanay ku jirtay, maantana way kasii daran tahay. Marka the only thing oo lagu survive garay karo waxay tahay in loo dib loogu noqdo dadka oo stakeholderska ah oo gobolka kasoo jeedo, gobolada kasoo jeedo, in dadkaas ay wada hadlaan, ay wada fariistaan, dowladdan ay ka ahaatay goobjoog, laakiin ma ahan mid oo aniga waxaan sameynaya iyo gacanta script lagu sameeya, yani intaan xildhibaana codaynayso saanaan u sameynayna. Marka taas ma soconayso, marka meel dheerna ma gaari doonto sidaan ujeedno, insha Allah.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Joe Biden ayaa sheegay in diiditaanka madaxweyne Trump uu aqbali la'yahay in laga guulaystay ay tahay weji gabax ee saameyn xun ku yeelan doonta taariikhdiisa. Laakiin madaxweynaha la doortay wuxuu ku adkaysanayaa in aanay jirin wax ka hor istaagi kara in awoodda lagu wareejiyo, waxaana uu markaasi ka shaqaynayaa dhisitaanka maamulkiisa mustaqbalka. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Haddii dhibaatadii xilwareejinta ay haysato Joe Biden, uma muuqda nin soo bandhigaya.
We are already beginning the transition. We're well underway.
Horey ayaan u bilownay kala guurka, si fiican ayuu u socdaa. Awoodda maamulka ku garanayo oo ah mid guuldaraysatay guusheenna waxba kama bedelayso habka waxaan awoodnay inaan samayno.
Does not change the dynamic at all in what we're able to do.
Isaga oo sheegaya in codadka lagu shubtay ayaa madaxweyne Trump uu hadda ku dhegan yahay malaayiin dollar oo loogu talagalay in lagu kala furdaamiyo xilwareejinta. Inkastoo weli kooxdiisu ay tahay in ay keento caddayn in lagu shubtay ah, weli madaxweynuhu waa uu diidan yahay in laga adkaaday.
I just think it's an embarrassment.
Dhabtii waxaan qabaa inay wejigabax tahay. Sida keliya ee taxadarka leh ee aan u dhihi karo waa ma caawinayso sumcadda madaxweynaha. Waxaan wadahadallada madaxda shisheeye aan la yeeshay ka gartay inay ka rajo qabaan in hay-adaha Maraykanka ee dimuqraadiyadda ku shaqeeya mar kale dib loo eego xooggooda iyo kartidooda.
4 sano ka hor xilligan oo kale, Donald Trump oo markaa la doortay ayaa Aqalka Cad waxa kusoo dhaweynayay Barack Obama. Waxaa laga yaabaa in sidaasi oo kale Joe Biden aan loo soo dhaweyn, iyadoo xubnaha sare ee Trump ay diidan yihiin inay qirtaan in laga guulaystay. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa hadalkan la yaab kala sheegay.
Waxaynu isu diyaarinaynaa inuu Trump mar labaad xilka ku soo noqdo. Dunida ayaa isha ku haysa waxa halkan ka socda. Marka waa inaan tirinaa dhammaan codadka la dhiibtay iyadoo loo marayo hannaan lagu dooranayo maamul, hannaankaasoo waafaqsan sharciga, si ay dunida oo dhan ugu qanacdo. Waxaan hubin doonaa in wasaaradda arrimaha dibadda ay si hufan uga shaqayso sidii madaxweynaha talada qaban doona bisha Janaayo 20-keeda uu xilka ula wareego si wanaagsan.
Xulafada Maraykanka ayaa qiranaya wax maamulka Trump aanu ogolaan doonin. Boris Johnsonka Britain ayaa ka mid ah hogaamiyaashii ugu horreeyey ee Biden u hambaliyeeyey, isaga iyo Emmanuel Macronka Faransiiska.
Labada ninba waxay ka hadleen arrimaha ay ahmiyadda siinayaan oo fayraska iyo isbeddelka cimiladu ay ka mid yihiin. Iyadoo madaxweynuhu ku dhex jiro Aqalka Cad isaga iyo kooxdiisa qareennada, ayaa codbixin cusub oo dadweynaha laga qaaday waxay muujinaysaa in ku dhowaad 80% shacabka Maraykanku ay aaminsan yihiin in Joe Biden uu guulaystay, xaqna uu leeyahay inuu waddanka madaxweyne ka ahaado 4ta sane ee soo socota.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira.